Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, ha ka dhawaada barnaamijka Ubaxa Tacliinta oo toddobaadkiiba marsiinku ka hooya warbaahinta TV-ga iyo raadiyaha Codka Baay Bakool. Barnaamijku mayba ka fiiriyaana walbarashada geegan mayba booqasho ka seenay iskuulka Doctor Ayub Primary and Secondary School oo ku mid ah iskuulada magaalada Baydhabo ka yaala. Mayba la kulannay maamulaha iskuulka Doctor Ayub, Ambiya Maxamed Daahir, iyo qaar ka mid ah ardayda oo ninku warbiyeen qaabkii walbarashadii on dareerta. Ha ka dhawaada mar kale iyo barnaamijka walbarashada. Ha ka dhawaa warbaahinta raadiyaha iyo TV-ga Codka Baay Bakool.
Maasha Allah, iidan anoo maay leero Aadan Maxamed Xuseen oo kusoo iskuul Doctor Ayub Primary and Secondary School. Waliba dhigtay fasalka form 4. Waliba iidan ka faraxsana maadaama geega aan boogati idaacadda Bayo Bakool, iidan ka faraxsana.
Maadada aad xiisayaasa iyo aad hadanka jeelanteed had diiradda saarta maadada si ay isla
Maadada oo Carabiga.
Carabi. Mustaqbalka intaad heer se ku deerta fadaas ima macalin naga fadaas, maadaama ay Carabi faday ertii, may rajeey korto mustaqbal heer badan ku deerto islato?
May faday intaan heerka deer intaan macalin naga maadada Carabiga.
Maasha Allah. May kula warbaahintu TV-ga iyo raadiyaha geeka siin booqata Codka Baay Bakool, may lat?
Wallahi iidan ka faraxsana.
May bal ku hirgeliyay Baydhabo hadhawaayse, may ku aaminsan hadda ma islato xili fayli koyta islata, may ku aaminsan hadda Codka Baay Bakool?
Maasha Allah, ili faylan nideet ili faylan nin koydi, iidan ka faraxsana.
Dhawaad TV-ga iyo codka raadiyaha Baay Bakool.
Waxaa ka dhawo mahadsanta. Magaca Khadiija Abdiqaadir Xasan Leere, iskuulka Doctor Ayub dhigday, fasalka form 4 ahaa.
Maasha Allah, maadaama hadda form 4 ee imtixaanka dowladda nada ka obsa qabta, maadada si hadda isla adaa ka baxa doonto, macnaha ka faylata isla maadada ee?
Biology.
Biology, maasha Allah. Ma biology dhulma ay dhikoolata?
Dabcan.
May ka doorat biology inkastoo maadooyin badan wada dhikadaas, may ka doorat biology?
Sabab laan isku jeelimo maadadaasaytii.
Maasha Allah, sabab la'aan jeelada yeelata.
Aad iyo aad.
Mustaqbalka may rajeeyay intaad nagta, maadaama biologyna dhinaca caafimaadku san badan yahay, ma isla nagada doonto?
Doctoreysnimo.
Maasha Allah, dadkay walan qowda yeelata.
Aad iyo aad.
May kula tahay warbaahinta mardhaho kabiirta gobolka, TV-ga yiraahdo Codka Baay Bakool?
Eed eedan ka faraxsano kibooyinka.
Magacayga Saamiya Xuseen Xasan oo kasoo iskuulka Doctor Ayub Primary Secondary School. Eedan ka faraxsan inta la booqdo warbaahinta Codka Baay Bakool.
Haka dhawaa warbaahinta Codka Baay Bakool, magaaga?
Cabdiwaaris Maxamed Aadan oo ka socda iskuulka Doctor Ayub, fasal shanaad.
Maasha Allah, may kula warbaahintan geegaasiin booqati?
Warbaahinta Baay Bakool eed iyo eedan ka faraxsanaan kiiwana booqday.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, ka dhawaada barnaamijka wala barashada toddobaadkuna ku fiiriyo doono iskuulka Doctor Ayub Primary and Secondary School. Hadmayba baa lay fadhiya dhigay midigta fadhiya maamulaha iskuulka Doctor Ayub, Ambiya Maxamed Daahir. Maamulka kuma hadnay qaabka fursadadana siidii waqtiga ninka faa'iideyti. Haddana ninka bilowto magaaga iyo iskuulkan qaabkiisan aas aasmay.
Bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay wali waa Ambiyo Maxamed Daahir, isla markaasna ahna maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Doctor Ayub Baydhaba. Oo iyada handhawaaye meel rahay saxaafadda geeka inkoyti oo hayti ardaydeydii oo iskuulka kubati, Shamsa Isaaq Bataar, oo geeka meel rahay iswali eedan ka faraxsanaa oo iskuulka ku dhamayti, haddana meel rahay isu hubisheenagadii qaybtan oo saxaafadda oo ha i booqatay.
Maamul, eeda mahadsanta. Haddada ninku warbiidi iskuulkan qaabkiisku kooy, qaabkiisan aas aasmay.
Iskuulka horta waa iskuul oo meel dhahay soo jireen ama iskuul dawli ah oo aniib haddii la hadalahay ha ka dhikidi meel dhahay garidwan ilaa meel dhahay eedkeen ha ka dhikidi ya waayo. Waa iskuul oo muddo ha shaqeeyay oo public ah, ma aha iskuul private oo shakhsi leh ma ee public ku dawladda leh. Iskuulku meel dhahay isu la ogi meel dhahay isu 1975 la aasaasi. Aan waliba kooy 92-dii kooy, 30 iyo dhowr sano rooga, ee saddex dufcadood oo form 4 ee kubati, dufcadii afraad haddana socoto. Iskuulka si la ogi meel ardaydiisa waa 1785, gabdho wali waaya meel raay isu 808, kuriito ee 977. Intaasa dhikadaas gelinka dambe, gelinka oo horeeya leey shiftiyaala lana. Maasha Allah, wali kale lana meel raay iskuul feeding program yalana ardaydan quraaco qadin siye, ardayda saasa tay ka weeldhati romarja saasa kor onka kahi. Haddii feeding kooy meel raay isu meel hunguri kooy, hunguri hoba kooyna dad may waayo. Maasha Allah, WFP yanoo saacido hayti iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo tan federaalka isku kaashadayaan. Waa iskuul oo safayl in shaqeeyo oo meel raay arday tayo leh iyo macallimiin tayo leh iyo maamul tayo leh in iska kooyan. Maasha Allah, tabaaraka.
Maamul, eeda mahadsanta. Ma yartay iskuulkun iskuul dowladeedu intaasina furnay, may ku kuduwantiin iskoolaad kale oo deegaanku may ku kuduwantiin?
Wali ku kuduwna horta iskuulka kow waa iskuul public eh, ma aha meel is private, waa iskuul oo bulsho laho, bulshada xukumaasa ee wali waaye wali kirinye dowladda kirinyi, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Haddana waxbarashada oo Koonfur Galbeed, wasiirkeena waxbarashada, wasiiro badan ahana mareen oo baka baka ku fayle markasta bako kan hadda ko haddana ka hore ikan haddana kan lay sii fayle. Isla markaas taas waliba sheentay ka alay ee tayada oo Koonfur Galbeed waxbarashada markaas iyo jejeelo oo iyo horumarka iyo diir siyaasa ta Ilaahay dhishii ku koyti ee madaxweynaha iyo wasiire oo markaas laha ka calmado ee meel is waxbarashada laha calmado ama laha ka magacaabo iyo sheenti. Wali ku kudubna markuu iskuulaadkan un iskuulkan beesa may qaado public iskoola private lacag la qaaday, iskuulka lacag may qaado, ee iskuul free ee meel la isu waliba lana guddiga CEC da lana oo sagaal qof ee xubnood eh oo shan kuri iyo afar gabdhood intaas iyo wali iska kaashaday maamulkii, macallimiintii, xeerara nin degsan iskuulaadka marka intaas ku duwna.
Maamule, iskuulkun jarana baahay gaaray haduusilay oo is arikorto waysi haddii lisin ku caawi lahay fay lahaada fadi isin is arikortan jari hadda baahiyaha isin qabtana?
Baahi gaar eh horta ee mar walba eeda injaraan wali kumid ee iskuulaad ee arday oo baahi gaarka ee una qabno magal iyo balaaga jarta, arday oo lugla gacanla oo ilo iskula iyo jaraan iskuulaadka. Marka wali suubiyaan ma faquuqana, waliba ka dhex jaraan fasalay ka dhex jaraan si una motivation una ka suubina ardayga may faquuqow ee ada jiisa ata fasalka goonu ma eraw ardayda la ka dhex dare. Arday noocaas jarta bishkileeti in baahanyiin, niyadhisa in baahanyiin ee firi walka barado hayaan, laakiin waxyaabo kale oo ambaasa dharka ama gooro bata dharka lagu soocida oo shopping shelsi markaasay meel ra isu oo walaas ama hoblan suubi hataa dadkan hada oo baahida gaarka qaba oo xaafado ka jareen hata kadeysi fadan habadooda fadan maha ardayda kale meel ra isu wali kale jartay ardaydan una in sheegada wali baahan gabdhoogan sida hadda oo qol gooni iyo fadaan oo in sheegada oo dharka ka bedeladaan ma haysina, wali fasala nii yarin, kuraas ma qabno, miisas aan baahana, waxyaabo badan oo una baahi gaar ayaa qabno haddii noo saacid lahay.
Maamul, saada sheegtay may beertay iskuulku may badhikadaayana arday oo baahiyaha gaar ay qaban oo may faquuqo weertay oo ardayda la dhex daray. Waalidiinta sayti oo ardayda sayti oo baahiyaha gaarka ay qaban dhibaato iyo wal isin kulkulmaasaan jartana, maadaama iyaalkina baahiyaha gaar ay qaban, saada sheegtay jiis nagada koran wala warkas jara mooshiidiya madun jarna waalidiin isin wal kulkulmaasan?
Haa, waalidiinta horta hanuun bijeel unuga kan oo litis laxad oo badiba waalidiinta oo walbarashada ha ku gaabiyaan fadahan unug oo markuu baahi gaar qabo unug mobilizer ka suubiyo hayna oo xaafado aan ka seedana wacyigelin ka suubiyaan waliba lana ee sheegada wali waayo walbarasho unuga haddii oo si ay hataa wala barado kor inta wala barado kor ha ku dhaadhicini marmar walba kale unuga si isugaas waayas unuga jiislay horta iskoolka mambaho iyo jidka mufayl waxyaabo badan la kulmaana jarta, laakiin wali unu iska dayhana maku caajisaana mana meel isu mas eraan bal waalidku saka eray mas eraan kana naqadaan marka damar marka kanagani guula ku deerni maaha.
Maasha Allah, maamule, saad sheegtay iskuulkan iskuul dowladeed yarti jarna wasaaradda waxbarashada xiriirkiisna hadda siin kula dhexeeya?
Wasaaradda waxbarashada xiriir fiican oo dhexeey, iska dhaafa tan federaalka iyo tan oo gaar ahaan tan Koonfur Galbeed, xiriirkan eeda aan faylay, eedana la shaqeeyo hay eeda meel rahay isu oo meel rahay is kormeerkan aan badanyi, macallimiintana la kormeero hay, maamulka la kormeeray ee ardaydii dhammaan xiriir eed aan fayla bileyba afar mar shan marana ninkooye xiriir oo lahan koobo kor oo wanaagsan qof kasta ka qanaco noo dhexeey.
Maamul, eeda mahadsanto. Iskuulka maadaama iskuul dowladeed ay isin biyaasana agabka buwaagta haatoy, hadba miiska haatoy, kuraasta haatoy, isin biyaasana oo aysin ku caawiya inta ku helaasan?
Maya, ee unuma biyaana agabka iskuulka iyo buwaagtan iyo kursi unuma biyaana ma sheega korno. Haddii noo hallaa waan suubsadaana maahine arrintaasi weli noo saacidayaan wasaaraddeena Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay'ado, gaar ahaan Save Children. Save Children, maasha Allah, tabaaraka Allah, weli noo saacidaan buwaagta oo buugta kaska oo manhajka, weli noo saacidaan buwaagta oo qoraalka oo meel writing ilmo walka qoran, qalamaan ada oo meel isku materials la dhammaan agabkii iskuulka soo kursi, miis, sabuurad, jeesa, dhammaantii waliba noo saacidayaan meel ra'iis hay'ado gaarka ah oo hoos kooyaan wasaaraddeena waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maamule, heerarka oo macalimiinta dugsiga dhikaayaan ilaa intee wislat?
Heerarkan una waliba macallimiintan jaamici anoo hadda kii la hadlo ona bachelor education oo 4 sano oo ya qaba oo Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya aan ha ka dhamaay 2045-tii ha dhamaay. Intaasa haysta baajkay macallimiin kala jaraan macallimiinta horta in badan yihiin Kenya, laakiin intii kale inta roogana baaj iyo diblomi haysadaan, macallin dugsi sare hata mahay.
Ardayda oo kubadda sida sheegtay, arday badan yaa kubadda iskuulku ku caawiyaasana jaamacada madaasayta oo ku biiri fadan ka kaalmayaasana?
Horta
Madii ardayda iskoolka dhamaayeen.
Ardayda iskuulka kubati dufcadii koowaad ilaa dufcadii labaad iskoolka ka shaqeeyo haan waliba dhiko hayana ee meel ra'iisu wali dhikaa scientific dhiko hayan form 1 ilaa form 4 iyo scientific xisaab iyo Soomaaliya ay xisaab iyo physics dhiko hayan, qaar English dhiko hayan, qaar dhexe hoose wala dhikayan, qaar wali wala dhikayan dhexe. Ardaydii kubati iskuulka saddexda dufcood dhamayti iskuulka macalinka iyo isla markaasi walbarasho tayo leh iyo lahatayay yoon iskuulsha dubhan ka nagadeen unu way oliniga oo dhaqaale iyo ku saacido hayna. Maasha Allah, intaasa meel ra'iisiyo hadda faa'iido la ku helay.
Maamul, eeda mahadsanto waqtiga qaaligeedana siidii. Iskuulka ardayda madi dhamaayan kuliyoodi iyo kabiiri fadeen madaasayt, maadaama iyo madahadalay dhamaayahayaan mado koran qaadahayana ku kaalmayaasana kuliyaduwan siinka faylo kuliyaduwan ka biirtan isin warkusheena fadeen jarna tali isin siyaasan?
Eed iyo talisiyaana ee ku horba nin kooyaan kulidiyo ama jaamacado nin kooyaan waliba nileyna ardayda tirtiridii noo qaadayaan meel niilfay dhahaata markuu jaamacaddii markaasay tayle unuba kasaan jaamacadaas dad ciyaalka iyo ka saacido hayna ka dhiirigeliyo hayna. Haddaba jaamacada la shaqeeyo hayn dhammaan ardayda sideed dufacdood oo iyo sheeno oo haddaba jaamacadaas dhikado hayaan si Zamzamo ku mid ah markuu eedan ka saacido hayna ta alla ti una markaasay una aan aragna inti faylata iyo ka saacido hayna.
Maamul, eeda mahadsanto waqtiga qaaligeeda fursadan in sidii kin kuma hadnagaan sida sharafteeda hanin dhawayti. Maamul, warbaahinta hadda ka biirta gobolka Baay Bakool may fikrada ku aaminsantay, may islata xilli faylaa ka biirta deegaanka islata, may ku aaminsantay?
Wallahi warbaahintu maasha Allah tabaaraka markii oo ka horeeyay haddana qubasha markii shaqaha la bilaabay boo horninku koyti waliba dareemahayna inta shaqadii meel dhahay isu kor ansarayta iyada han dhawaayna ka faraxsana warbaahinta intiyo meel dhahay isu oo Baay iyo Bakool oo ya geek deegaanku ku shaqayta oo magaaga kan oo deegaanku meel dhahay isu warbaahin qaadatay magaaga shareedis bala ka faraxay iyada han dhawaayna ka faraxsana waliba lana keep going hori soco.
Waa tahay, haddana may bah gabagabaayane barnaamijka walbarashada oo toddobaadkan siinka kooyay iskuulka Doctor Ayub Primary and Secondary School oo ku fiirsadaaseen raadiyaha iyo TV-ga codka Baay Bakool. Intii mar kale barnaamij noo haatan unuku kulmaan mayba siinku ku tabaanaysaasi oo nabadgelyo.